Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbood adduunka ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku soo qaadan doonnaa saddex waxyaabood oo uu Cristiano Ronaldo kaga fiican yahay Lionel Messi iyo laba uusan kaga fiicnayn. Doodda yaa fiican Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi waa mid sii jiri doonto weligeed, laakiin muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa sheeke ciwaankeedu yahay saddex waxyaabood oo uu Ronaldo kaga fiican yahay Messi iyo laba uusan kaga fiicnayn. Labada xidig ee ugu fiican adduunka, Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi, waxaa jira mid waliba arrin uu kaga fiican yahay kan kale, laakiin waxaan warbixintan ku soo gudbinaynaa saddex Cristiano Ronaldo uu kaga fiican yahay Messi iyo labo kabtanka Argentiin uu kaga fiican yahay midka Portugal. Balse inta aanan muuqaalkan bilaabin, waxaan idinka codsanayaa inaad rukumataan oo aad follow dhahdaan barteenna Facebooka, sidoo kalena aad subscribe saartaan barteenna YouTube-ka ee Haaruun Khasaaro, islamarkaana aad badhanka like taabataan si aad inoo dhiirigelisaan. Mahadsanideen. Ronaldo iyo Messi waa laba ciyaaryahan oo ku jira tartan iyaga u gaar ah, waxayna ahaayeen kuwo ka sarreeya inta kale ee ciyaarta kubadda cagta sannadihii ugu dambeeyey. Lionel Messi ayaa dabcan ku guulaystay 7 jeer abaalmarinta Ballon d'Or, waana in laba ka badan abaalmarinta kubadda dahabka ah ee uu helay Cristiano Ronaldo oo ah shan Ballon d'Or. Laakiin Ronaldo waxa uu sii xoojiyey inuu yahay gooldhalyaha ugu fiican taariikhda isboortiga, wuxuuna sii wadaa in uu xilliyo adag oo ay u baahan tahay kooxdiisa uu meel uga soo baxo. Labadan ciyaaryahan ayaa leh tayo u gaar ah, si fududna looma dhihi karo Ronaldo ayaa ka fiican Messi ama Leo ayaa ka wanaagsan CR7. Balse waxaan halkan kuugu soo gudbin doonaa saddex waxyaabood oo Ronaldo kaga wanaagsan yahay Messi iyo laba uusan kaga wanaagsanayn oo uu ku fiican yahay xidiga PSG. Aan ku horrayno saddexda waxyaabood ee uu Ronaldo kaga fiican yahay Messi. 1, madaxyada. Aan ku bilowno midda iska cad ee ah in kubadda madax lagu dhaliyo. Markii uu Cristiano Ronaldo bilaabay inuu lumiyo dardartii uu ku ordi jiray, daafacyadii uu soo eryan jiray ee uu garbaha kaga soo xaroon jiray, waxa uu go'aansaday inuu u xuubsiibto in uu goolasha madax ku dhaliyo, isagoo ka faa'iidaysanaya dherarkiisa. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dhowr jeer ku guulaystay kubadaha hawada sare, waxaana uu madax ku siiyey natiijo fiican kooxdiisa dhowr jeer. Aan eegno goolasha ay labada xidig madaxa ku dhaliyeen heerkooda kooxeed. Messi waxa uu keliya madax ku dhaliyey 24 gool xirfaddiisa kooxeed, halka Ronaldo uu madax ku dhaliyey 105 gool heerkiisa naadi. 2, in lasoo muuqdo wakhtiga ay aadka kuugu baahan tahay kooxdaada. Inta jeer ee uu Cristiano Ronaldo ciyaarta qaatay islamarkaana uu keligiis guul ku hogaamiyey kooxdiisa ayaa ah mid aan la rumaysan karin. Rikoorkiisa tartanka UEFA Champions League ayaa ka turjumaya awoodda uu u leeyahay inuu ka soo kabsado oo uu soo laabasho sameeyo, islamarkaana soo saaro kooxdiisa wakhti ay aad ugu baahan tahay. Aan soo qaadanno qaar ka mid a waxqabadkiisii yimid xilligii loo baahnaa xilli ciyaareedkan. Tusaale ahaan, Ronaldo waxa uu soo bandhigay qaab ciyaareedyo kala duwan, waxaana uu kooxdiisa Manchester United u dhaliyey dhowr gool oo ay u baahnaayeen kuna badiyeen wareegga guruubyada ee UEFA Champions League. Waxa uu sidoo kale u dhaliyey 7 gool oo ay ku badiyeen horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Ronaldo ayaa sidoo kale dhaliyey laba saddexley oo horyaalka Ingiriiska ah kal ciyaareedkan, waxaana ay labaduba yimaadeen kulan ay Man United ku adkaatay 3 gool iyo 2. Goolkiisii ugu dambeeyey ee labadaas kulan ayaana noqday midka guusha u horseeday naadiga Red Devils. 3, rigoorayaasha ama goolkulaadyada. Cristiano Ronaldo ayaa dhaliyey 143 rigoore ama goolkulaad waayihiisa ciyaareed. Waxa uu khasaariyey keliya 29 rigoore, halka Lionel Messi uu gool u rogay goolkulaadyo loo dhigay 102 jeer, laakiin waxa uu lumiyey ama khasaariyey 30 goolkulaad. Taasi waxay ka dhigan tahay in kabtanka xulka qaranka Portugal marka tirada boqoleyda la eego uu 83% dhaliyey goolkulaadyadii loo dhigay, halka kabtanka reer Argentiin uu isaguna dhaliyey 77% rigoorayaashii lagu abaalmariyey. Inkastoo Lionel Messi si wanaagsan loogu tixgeliyo dhalinta goolkulaadyada, haddana haatan la taagan yahay waxaa rigoorayaasha ku wanaagsan Cristiano Ronaldo. Saddexdaasi waxay ahaayeen saddexda waxyaabood ee uu Cristiano Ronaldo kaga fiican yahay Messi. Markaana aynu eegno labada waxyaabood ee uu Messi kaga fiican yahay Ronaldo. 1, kubad abuurista ama kubad samaynta. Lionel Messi ayaa ka soo baxay akademiyadda caanka ah ee Barcelona ee la yidhaahdo La Masia. Catalans ayaana caan ku ah soo saarista qaar ka mid a ciyaartoyda kubadda cagta ee ugu wanaagsan wakhtigan casriga ah. Lionel Messi ayaa ah xiddig kubadda cagta ah ee hal abuura kubadda.
ama kubad samaynta kaga fiican Ronaldo. 805 kulan oo uu saftay tartamada oo dhan xirfadiisa kooxeed, Messi waxa uu caawiyey 315 gool. Dhanka kalena, Ronaldo ayaa caawiyey 231 gool 929 kulan oo uu saftay tartamada oo dhan. Kulamada waxaa badan Ronaldo, caawintana waxaa yar Ronaldo. Messi 805 kulan ayuu saftay tartamada oo dhan heerkiisa kooxeed, isagoo caawiyey 315 gool, halka Ronaldo uu caawiyey 231 gool 929 kulan oo uu saftay tartamada oo dhan. Ronaldo ayaa had iyo jeerba ahaa gooldhaliyaha, halka Messi uu si fiican uga soo muuqday labadaba gooldhalinta iyo caawinta. Tirakoobkooda xilli ciyaareedkan ayaa hoosta ka xariiqaya in Messi uu kubad abuurista kaga fiican yahay Ronaldo, maxaa yeelay 28 kulan oo uu u saftay kooxda Paris Saint Germain tartamada oo dhan ilaa iyo haatan xilli ciyaareedkan, Messi ayaa dhaliyey 8 gool, waxaana uu caawiyey 13 gool oo kale. Ronaldo ayaa dhaliyey 21 gool, waxaana uu caawiyey keliya 3 gool 35 kulan oo uu u saftay tartamada oo dhan kooxda Manchester United ilaa iyo haatan xilli ciyaareedkan. 2, laadadka xorta ah, free kicks. Tani waa arrin aad u xiiso badan, sababtoo ah Cristiano Ronaldo intii lagu guda jiray shaqadiisii ugu horreysay ee kooxda kubadda cagta Manchester United waxa uu ahaa mid ka mid a xidigaha laadadka xorta ah ugu fiican adduunka. Waxa uu caan ku ahaa farsamada kubadda iyo xawaaraha. Waxa uu aad ugu wacnaa inuu dhaliyo laadadka xorta ah ee tooska ah xitaa waayihiisii hore ee kooxda Real Madrid. Laakiin dhalinta awoodda laadadka xorta ah ee Ronaldo ayaa sii yaraanaysay wixii markaa ka dambeeyey. Dhanka kale, Lionel Messi waxa uu xirfadiisa ku daray laadadka xorta ah wakhti dambe oo xirfadiisa ciyaareed ah. Tan iyo markaasi waxa uu noqday mid ka mid a xidigaha loo tixgeliyey laadadka xorta ah ee ugu fiican adduunka. Waxa uu sidoo kale leeyahay farsamo cajiib ah oo la isku hallayn karo. Intii u dhexaysay sannadihii 2009 iyo 2011, Ronaldo waxa uu dhaliyey 21 laad oo xor ah oo toos ah, halka Lionel Messi uu dhaliyey keliya 3 laad oo xor ah. Laakiin intii u dhexaysay sannadihii 2017 iyo 2019, Messi ayaa dhaliyey 23 laad oo xor ah oo toos ah, halka Ronaldo uu dhaliyey keliya 5 free kick. Inkastoo Ronaldo uu yahay mid marmar ku tuurta dhalinta laadadka xorta ah, sidii uu sameeyey kulankii Manchester United ay guusha ka heshay Norwich City ee dhacay 16-kii bishan Abril, haddana uma badna inuu laadadka xorta ah kaga fiicnaan doono Messi marxaladda kaga hartay xirfadiisa ciyaareed. Saaxiibayaal, waxaan intaa kusoo gebagabaynaynaa warbixintii aynu kaga hadlaynay saddex waxyaabood oo uu Ronaldo uga fiican yahay Messi, oo kale ahaa in madaxa gool lagu dhaliyo, in lasoo muuqdo wakhtiga ay kuu baahan tahay kooxdaada, iyo dhalinta goolkulaadyada. Halka labada waxyaabood ee uusan Ronaldo uga fiicnayn Messi ay kala yihiin kubad samaynta iyo laadadka xorta ah. Aad baan kuugu mahad celinaynaa maadaama aad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeenna. Waxaan kaa codsanaynaa inaad like inoo saarto muuqaalkan si aad inoogu dhiirigeliso inaan soo gudbinno muuqaalo kale oo ku saabsan ciyaaraha. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.